Asalaamu calaykum. Mar labaad, qof walba mansabka iyo maamuuska ku fadhi ayuu ku salaaman yahay. Aniga hadal badan igama furna meeshaan, guddoomiyaalka ayaa hadlay, warkaygu waan barakay oo kale. Annaga shirkadaha korontada haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay qayb ka qaadano revolutionka socda ee maaragtay green energy-ga waddanku uu maaragtay ku qaadanayo. Hadda alxamdulilah, dadkeena Soomaaliyeed aad ayay u fahmeen, shirkadihii way soo badanayaan green energy ka shaqaynayay. Waxaad arkaysaa guryihii oo la saaranayo solarkii, beerihii oo solarkii la saaranayo ayaa arkaysaa. Hadda maalin dhaweed Garow waan joogay, waxaan kusoo arkay turbines aan kusoo arkay, maasha Allah, ilaa Laasacaano waxa soo rasaale, ilaa Hargeysa, ilaa Boro, meel kastoo Soomaaliya aad tagto, aad iyo aad ayay ummaddu maaragtay solarka u fahansantahay hadda. Marka bangigana waa ku mahadsan yihiin. Badanaa waxaa noo yimaadaan dad badan oo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha yarka ah oo maaragtay markii solar ay rabaan inuu ama qofkii beer saarto ama uu gurigiisa saarto. Marka badanaa weyna weydiiyaan, waxayna dhahaan: "Bangi aad tacaamul leedihiin ma jiraa oo maaragtay hawshaa naga saacideeyey?" Marka IBS inay maaragtay gaabkaas jir ay buuxiso oo maaragtay hadhow aan qofkii dhahno meeshaas aad, qofkii hadhow aan dhahno meeshaas aad oo maaragtay sida la sheegay bahasha qudbisarada ka baxdo, maaragtay nikaaxu caadi u dhaco, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Annaguna shuhuuddii aan nahay, gabaadka yarka ahana ayaan laka hilmaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.